Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Cashirkana maanta waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano Flutter, oo aynu hore nooga soo sameyn wax weeyaan hordhac ku saabsan noocyada kala duwan ee mobile applicationka loo sameeyo. Flutter hore waxaynu nidhi waxa weeyaan waa cross platform application. Muxuu hadda yahay cross platform application? Flutterka waxaynu nidhi waa cross platform. Muxuu yahay cross? Macnihiisu wuxuu noqonayaa waxaad qoraysaa hal code, halkaa ka code wuxuu awoodayaa inuu ka dhex shaqeeyo Android mobilada ku shaqeeya, inuu ka dhex shaqeeyo telefoonada iPhonada, inuu ka dhex shaqeeyo waxa weeyaan computerada Maca, Windowska iyo waxa weeyaan websiteka laftiisa. Marka hal code qortay ayaa waxaasoo dhan waxa weeyaan ka dhex shaqeynaya. Tusaale inuu soo qaadano applicationkan Flutterku, waxaad arkaysaa imika kan waa Android versionkii, oo waxaad arkaysaa si qurux badan ayuu marka waxa weeyaan interfacekiisu soo baxaya. Waa application dhammaystiran. Haddaynu dhinacyada ku dhufno, waxa weeyaan menuga haddaad click ku dhufato, menu navigationkii baa kuu soo baxaya. Waxa weeyaan pages kala duwan navigation waa tegi karaysaa. Haddaad meel bannaan ku dhufato, click siiso, waxa weeyaan waa app dhammaystiran. Search buttonka haddaad internet click aad siiso, waxaad awoodaysaa marka inaad baari karto ama aad raadin karayso. Laakiin applicationka iminka functionalitygiisu ma dhammaystirna, symbolka keliya markaa aynu ka soo qaadanayna. Waxaad arkaysaa keyboardkii baa kuu soo baxaya. Buttonada haddaad click siiso, waxaad arkaysaa notificationkii waxa weeyaan buttonsku way ku wada shaqaynayaan. Markaa kan waa Android versionkii. Si aynu hubin inuu Android versionkii uu yahay, haddaynu markaa menuga aynu ka baxno, waxaad arkaysaa halkan waa programmeska ama interfaceka ama waxa weeyaan operating systemkii Androidka qaabka uu shaqeyn. Marka means mobilkani waa Pixel 4, waa mobilada ay soo saartay Google ee ku shaqeynaya Androidka. Halkana waxaa inoo yaala mobilada ay soo saartay shirkadda Apple, khaasatan waxaa inoo yaala iPhone 13 Pro Max baa inoo yaala. Applicationka laftiisa inuu ku tijaabinayna. Waxaad arkaysaa halkan menuga haddaan ku dhufano, sidii uu shaqeynayay laftiisa isku mid, isku interface buu u shaqeynayaa Androidkii iyo iOS-kii, ama waxa weeyaan telefoonadii waxa weeyaan shirkadaha Samsung ay sameynayeen iyo shirkadda iPhone telefoonada ay sameynaysa. Marka halkan code ee aad qortay labadii platformba si fudud buu uga shaqeynaya. Labadoodoo keliya kuma ekaanayo. Ta kale muhiimka ee aadka iyadana muhiimka inaad ogaato waxa weeyaan, waxaynu soo furanaynaa applicationka laftiisa, waxaynu ku run garaynaynaa isagana iPad. Waxaad arkaysaa halkan isagana waxaa inoo yaala telefoon loo yaqaano iPad, oo aan idhaahdo telefoon yaan waxa weeyaan iPad Pro baa inoo yaala 12.9 inchkiya. Waxaad arkaysaa same applicationkii baa ka dhex shaqeynaya interfaceka. Waxaad arkaysaa waa dashboardkii, laakiin marka wuxuu kaga duwan yahay, mar kasta oo shaashadu ay weynaato, wuxuu markaa samaysmaya wax loo yaqaano response, wuxuu leegaanayaa shaashada loogu tarka. Waxaad arkaysaa featureadii qaar qarsoonaa. Androidka markuu yahay ama iOS uu yahay, telefoonku yahay waa short, waxaa qarsoon waxa weeyaan area badan oo menu navigation dad click ku dhufato markaas kuu soo baxay, waayo shaashadiisa yar. Laakiin hadduu shaashadiisu ay weynaato, waxaad arkaysaa menu navigationkii toos ayuu markaa kugu soo baxaya. Flutter waxaa iskale shirkadda Google ayaa samaysay. Waxaad markaad awoodaysaa applicationka aad ku qortay Flutter inuu waxa weeyaan ka dhex shaqeeyo. Aad waxaad set upka Windows 10kii software abaad samayn kartaa, Maca computerka loogu talagalay software loogu talagalay baad ku samayn kartaa, mobileka waad ku samayn kartaa, platformyada kala duwan, website-daad ku samayn kartaa. Marka waxa weeyaan waa programming language ama waxa weeyaan waa code haddii aad qorto meel kasta ka dhex shaqeynaya. Kaasaa loo yaqaanaa cross platform developers. Tusaale waxaynu soo qaadnay markaa labada application. Waay shaashadaadu hadday weynta, waxaad awoodaysaa sida iPadka oo kale waxa weeyaan inuu responsive sameeyo, u ballaadho. Qodobka labaad ee muhiimka ee Flutter uu leeyahay waxa weeyaan waxaad controlaysaa pixels kasta oo uu devicekaasi leeyahay. Yacni applicationkaaga si kastood u baahan tahay inaad u design garayso, waxa weeyaan si weliba qurux badan adiga ayaa awoodaas leh. Marka waxaad haysataa waxa weeyaan inaad design garayn karayso application kasta, area kastood u baahan tahay, platform kastood waxa weeyaan aad target garanayso. Marka qodobka ugu muhiimsan aynu kusoo koobayno waxa weeyaan faahfaahinta. Waxaynu eegi doonaa website-kooda, theory badan akhriyi mayno. Cashirkana maanta waxa weeyaan waa crash course. Waxaynu ugu talagalay markaa concept guud inaynu waxa weeyaan aynu ka bixino sida loogu shubanayo, toolska aad u baahan tahay, waxaasoo dhan isla casharka maynu ku baran doonaa, khaasatan qaybaha dambaad ku baranaysa. Markaa raadi xagga u dambeysa tag haddaad doonayso inaad Windows aad ku shubato Flutterka iyo Android Studioga iyo Visual Studioga, waxaas inaad ku shubato. Xagga dambe waxa weeyaan waad yara dhaafi doontaa, laakiin waxa weeyaan casharada si aad hordhac fiican u hesho si ay isku xigaan waxa weeyaan u qaado. Waay laba qodob bay halkan ku xixnay. Flutter waa code aad qorayso oo haddii aad qorto aad awoodayso platformska Androidka inuu la shaqeeyo, iPhoneska inuu la shaqeeyo, isla markaa iPadska uu ka dhex shaqeeyo, Maca uu ka dhex shaqeeyo, Windowska uu ka dhex shaqeeyo, xitaa website-dada, TV-yada iyo gawaadhida laftiisa codekaagaas inuu la shaqeeyo. Taas waa conceptka guud ee uu Flutterku u shaqeynaya, waana cross platform, shirkadda Google baan iskale. Way haddii markaa aynu tusaale soo qaadano codeka, si aynu u approve garayno ama u xaqiijino waxa weeyaan inuu codeka uu one time aad qortay uu iswada bedelayo. Codeka halkan yaalla waxaan doonayaa inaan markaa wax ka bedelo. Waxaan tegayaa markaa tusaale ahaan waxaan o dhan codeka step by step aynu baran doonaa.
Inaga weliba bilow fiican ka bilaabayna. Marka maanta waa hordhac, laakiin casharo serious ah oo taxanaa baynu insha Allah ka sameynaa. Marka ka warwarin koodhkana waxa weeyaan inaad fahanto hadda uguma inaan talagelin. Waay, waxaan leeyahay marka waxa loo yaqaanay scaffoldka backgroundkiisaan bedelaya. Deedna waxaan leeyahay color, colors dot any color, green baynu ka dhigana. Hadda colorkii green baan ka dhigay. Deedna marka waxaan leeyahay saddexda platform. Marka haddaan run aan tago saddexdii platform, markaa mid kasta waa halkan yaalla, waa bartu ka soo kacayay. Marka step by step marba mid baynu run garaynayna. Waxaan leeyahay markaa click baan siinayaa ka kuwaad platformka, waa run gareeyey. Ka labaad laftiisa waa sii run garaynayaa. Ka saddexaadna waxaan leeyahay one time run garee. Saddex platform markaas barbar dhigno. iOS-kii waa ugu soo horkacay, waa isaga ugu horreeyey. Waxaad arkaysaa markaa iOS-ka haddaad eegto backgroundkiisa waxaanu ka dhignay waxa weeyaan waa green baynu ka dhignay automatically waxa weeyaan. Waay, waxaynu intaa haddana raacinaynaa waxa weeyaan haddaynu eegno iPadka laftiisa ayaa ka horeeyaan jecelahay ayaynu ka horan garna. Waxaad arkaysaa iPadkeena one time ayuu backgroundkiisa isaguna maxay noqday? Green buu noqday. Hadda waxaa socday isagana Androidkii, Androidkiina one time buu green noqday. Single code aad qortay baad awoodaysaa platformskii oo dhan waxa weeyaan inuu one time u bedelo. Aynu ka noqono midabka waxa weeyaan greenka aad buu falxun yahay, waayo user interface-kana waa dark theme. Dib aynu markaa haddana waxaan leeyahay dib u wada run gare. Waxaan leeyahay run, ka labaadna waxaan leeyahay markaa run, ka saddexaadna markaa waxaan leeyahay waa run. Marka tijaabo ayaynu ku bixinayna si aynu u aragno waxa weeyaan single code aad qortay baa platforms kasta waxa weeyaan aadaad ku bahlinaysaa. Flutter markaa waa languages aad awoodayso any application dunida jira inaad develop gareyn karayso, any software, weliba software yacni aad u qurux badan oo waxaad awoodaysaa Flutter mobilkaaga pixels kasta. Pixels waxaan uga jeedaa muraayadaada inta kuu soo baxaysa inaad sidiisa aad u controli karto. Oo haddaad shaygaad controli karto, maxaad ku samaynaysaa? Applicationka designka doontaad u samayn kartaa, like waxa weeyaan wax kastoo maskaxdaada kusoo dhaca interfaceka doontaad ka dhigi karaysaa. Waayo, conceptka guud ee uu Flutter u shaqeynaya waxa weeyaan waa conceptkaasi, waa platform loogu talagalay lagu develop gareeyo applicationska. Laba qodob marta ku fahnay: waa single code baad qoraysaa, multi platforms buu ku shaqeynaya. Laba, waxaad awoodaysaa dhammaan waxa weeyaan interfaceka oo dhan inaad controli karto oo qurux kasta iyo waxa weeyaan design kasta aad ku samayn karayso. Waxaad develop garan kartaa application dhammaystiran nooca uu doono ha noqdo. Si guud baynu sharxi doonaa, waayo theory-ga iyo qaabka waxa weeyaan uu u shaqeynayo guud ahaantiisa iyo waxa weeyaan aasaaska iyo waxyaabaha ka koobantay Flutter casharada dambe ee markaynu xoogaan soo fahnay baynu ku baran doonaa. Lakin waxaan doonayaa maanta inaad hordhac fiican ku noqoto si casharadeena ku saabsan user interface design gareynta ama develop gareynta mobile applicationska waxa weeyaan mustaqbalka dambe noo soo socda inaad fahanto. Ha ka warwarin haddaad basica garanayso ood ka fikirayso waxa weeyaan advance, dhammaan casharadeen waynu ku baran doonaa. Hadday tahay state managementigii GetX hadday tahay, hadday providers tahay, waxa weeyaan state management oo dhan waynu ku baran doonaa. Waxaynu ku baran doonaa waxa weeyaan API iyo API REST-kii qaabka waxa weeyaan integrationka loogu sameynayay. Waxaad ku baran doontaa waxa weeyaan any waxa weeyaan advanced courseska waynu ku baran doonaa. Laakiin hadda waxaynu u baahanaa inaad basic aynu ka bilowno, meel fiican aynu ka bilowno, ardayduna isla soo qabsato. Marka insha Allah casharo taxana ah oo conceptka from beginner intuun ka bilowno to advance aynu gaadhin ka dhigan doono. Marka don't worry, waxaynu markaa slides maanta akhriimayno, website-ka Flutter baynu booqan doonaa. Markaa waxa weeyaan waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay aynu ku baran doonaa. Waxaa leeyahay markaa haddaad tagto qaabka loogu shubin haddaad isticmaalayso Windows, anugu casharaynta badan waxaan ku baran doonaa waxa weeyaan waa Mac computers. Marka haddaad Windowska qaabka loogu shubay, isla videogan qaybta u dambeysa aynu ka dhigi doonaa qaabka loogu install garaysmayo iyo softwareadaad u baahantahay oo dhan. Xagga dambaad markaa ka arkaysaa casharkan, waxa weeyaan dhammaadkiisa aad eegi doontaa isla casharkan. Waayo, Flutter shirkadda Google baa iskale. Waxaan doonaa markaa inaynu bal waxyaabaha ay ka qoreen aynu seeda aynu qeexno. Waay, kow waa building apps from any screens. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad develop garaynaysaa ama dhisi karaysaa waxa weeyaan application screen kasta, nooca uu doona noqdo, TV ha noqdo, mobile ha noqdo, computer ha noqdo, whatever. Waay, taas waa qodob koobaad. Laba, haddaynu eegno halkan wuxuu leeyahay waxa weeyaan Flutter for transform from app development process. Okay, waa building, test, deployment, beautiful mobile app. Okay, qodobada muhiimsan waa kuwan. Waxaad awoodaysaa inaad ku dhisto mobile applications noocyada kala duwan, ama Android ama iOS noocyadooda kala duwan. Waxaad awoodaysaa waxa weeyaan inaad web applications aad ku samayso. Haddaad doonayso web application inaad dhamaystirto, Flutter waad isticmaali karaysaa. Haddaad u baahantay desktop application, desktop waa maxay? Halka waxaa inoo yaalaa Windows appska ama Windowska softwarada loogu talagalay. Haddaad doonayso inaad develop garayso, isla waxaad u isticmaali karaysaa waxa weeyaan waa Flutter. Haddaad u isticmaalayso waxa weeyaan Mac computerska aad doonayso softwarada loogu talagalay inaad develop garayso, waad u isticmaali karaysaa waxa weeyaan waa Flutter. Languageyadii hore ee oldka ahaa maad awoodahaynin inaad single code intaad qorto platforms kala duwan aad ku shubeyso. Tusaalahaan Java haddaad qorto meel bay ku xadidan tahay, C++ haddaad qorto C bay u xadidan tahay, laakiin platformka loo yaqaano Flutter waxaas dhan wuu bedelay. Waayo, Xitaa waxaad awoodaysaa gawaadhida, TV-yada, appskooda oo dhan inaad develop garayso adigoo qoraya. Maxay ta u muhiimsan? Waa tan, waa single code base, hal code oo aad qortay. Aynu hore u soconno website-kooda. Markaa aynu introduction guud ka bixinayna, uma baahni markaa aynu slides. Casharada theory-gaahi markuu aad bilow tahay, waxoogaa boring baa waad yara caajisa. Markaas aynanu caajisin, waxaan doonayna inuu overview guud ka bixino. Casharada dambe markaynu isla qabsano ee website iyo application dhammaystiran oo dhisno ayaa wixii wax weeyaan u dhigan doona hadduu ilaahdo theory aan laga maarmaxaynin. Waay, hadda waxaa si official maalin dhawey tolay launch gareyn waxa weeyaan applicationska Windows inaad si toos aad u develop gareyn karto. Markaa package loogu talagalo fara badan bay maalin dhawey lasoo kordhiyey. Waayahay, Flutter waa open source, waa framework open source. Shirkadda Google baa ayaa waxa weeyaan run garaysa ama waxa weeyaan iyadaa maintenance-ga qaabilsan, laakiin waa open source. Codekeeda haddaad u baahan tahay shaygaasi, whatever, waad ka bedeli karaysaa. Laba, shaygu waa beautiful. Haddaad aragtay Adobe XD aad wax ku dhisan garan jirtay ama Figma aad ku dhisan garan jirtay, interface kasta oo aad kaa kusoo develop garaysa, mustaqbalka waynu ka baran doonaa sida loogu bedelaye, ayaad ku develop garaynaysaa. Yacni very simple application aad u qurux badan interfacekiisu waad ku dhisan karaysaa, ama UI ama UX kaaga waxa weeyaan uu xoog u qurux badan yahay. Saddex, waa native. Kow, waxaan waxa weeyaan waa open source, shirkadda Google baa iska leh, laakiin ee bilowday. Waa beautiful application baad ku develop garayn kartaa. Saddex, applicationka waxa weeye waa native. Nativeka cashar fiican baynu kasoo sameynay haddaan si fiican u garanay. Native waxa weeyaan waa mobile appka loogu talagalay. Marka hore waxaan specific ama Mac ku shaqeynaya, waxaan jeedaa iOS ku shaqeynaya ama Android ku shaqeynaya. Laakiin kani isagoo native faa'iidooyin badan buu lahaa. Waxaa kamid ah uu dhaqso badnaa, waxaa kamid ah securitygiisa, waxaa kamid ah native applicationska waxa weeyaan inuu featureska iyo hardwareka computer, waxaan jeedaa devicekaasi, inuu si fiican usoo akhrisan karayay, awood buuxinaad u yeelasay. Isla sidii si lamid ah waa native, laakiin nativekiisa wuxuu kaga duwan yahay waa multi platform ama waxa loo yaqaan waa cross platform. Marka already waa nativekaynu aragnay oo cross platform already intaas kusoo gabagabeynaa. Waayo, saddex qodob muhiim kale halkaynu yeelo waxa number one, fast. Wuxuu isticmaalaya marka waxa weeyaan yani marka applicationka lagu develop gareeyo waxa weeyaan Flutter aad buu dhaqsi badan yahay. Laba, productivity-ga haddaynu eegno, waxaa jira wax loo yaqaano hot reload. Hot reloadka gooni baynu baran doonaa, casharada basic aynu ka baran doonaa. Waa kind of mobile app marka la develop gareeyo, mushkiladda u badan jirta waxay ahayd haddaad isticmaali jirtay Android Studio oo luqadaha Kotlin ama Java aad ku develop gareyn jirtay ama Swift aad isticmaali jirtay, problemska ugu badan inta badan challenge ka yimaada waxa weeyaan applicationka marka aad run garaysay istaa bal tijaabi, mar kasta waa inaad yara sugtaa daqiiqado sikimo inta uu applicationkii soo kacaya. Laakiin casharada dambe ku arki doonaaye, markaad codeka aad qorto waxaa jira wax loo yaqaano hot reload button baa jira. Click aad ku dhufato, automatic update buu qaadanaya interfaceka mobile applicationka develop garaysa. Marka si fiican bay iyadu sii eegi doonaa. Waa qodobka labaad. Marka fast laga tago, productivity-ga inaad si dhaqsaa u develop gareyn karso ayo language loogu talagalay. Flexibility, any size, customize sizeskaaga waad samayn karaysaa from. Marka waxa weeyaan inaad applicationkaaga automatic flexible u noqdo oo waxa weeyaan muraayada kasta uu si fiican u leegaan kara sidii website oo kale. Waayo qodobado badan tan muhiimsan waxa weeyaan screen kasta uu ka dhex shaqeynaya, waa multi platforms. Haddaynu eegno qodobada muhiimsan waxa weeyaan applicationskan waxaynu eegaynaa yaa isticmaala. Haddaba tusaale maxaad usoo qaadan kartaa applicationskan? Maxaa lagu develop gareeyay? Languages aad u badan, waxaan jeedaa software aad u badan oo millions weliba qaarkood download garaysteen ayaa waxa weeyaan lagu qoray luuqadan loo yaqaano Flutter iyo language loo yaqaano Dart. Waayey, shirkadda ugu horeysa waxa weeyaan shirkadda Google iyadaas ka bilowday applicationkeeda loo yaqaano. Haddaynu tagno qaybta loo yaqaano showcase, ecosystem showcase kaanu eegno applicationada lagu develop gareeyay. Applicationka ugu waaweyn waxaa ka mid ah applicationka financialka, xisaabeedka shirkadda ay leedahay Google Pay, waxa loo yaqaana lacagaha lagu bixiyo. Shirkadda Google baa iskale. I think millions baa download garaysta haddaanan qaldanayn. Shirkadda Google baa iskale. Marka waa applications lagu develop gareeyay. Haddaad markaa aad la soo degto waxa weeyaan Google Pay ama GPay ka loo yaqaano, shirkadda Google leedahay, waxa weeyaan waa lagu develop gareeyay. Marka haddaad eegto waa halkan ku yaala. BMW companygaas gawaarida soo saara waxa weeyaan isaga laftiisa uu isticmaalay applicationkiisa, Flutter baa lagu develop gareeyay. Marka haddaad eegto Toyota uu isticmaalay. Waxaa jira waxa weeyaan waxan oo applications oo dhan waxa weeyaan total waa lagu isticmaalay. Marka waxaad awoodeysaa applicationka maaha application wax fudud lagu develop gareyn karayo. Any softwareadii application dunida ugu waaweynaa Flutter bay isticmaalayaan qaar badan oo kamidi. Marka waxaan oo dhan waad eegi karaysaa. Waxa weeyaan eBay laftiisa waxa weeyaan waa lagu develop gareeyay. Hamilton, I think inuu kan ahaa hotelkii baan jecelahay haddaanan qaldanay. Marka showcaseka dhammaan application lagu develop gareeyo waad eegi doontaa, laakiin kuwa ugu waaweyn ka xusan waxaa ka mid ah waa Google Pay, waa application runtii aad u weyn. Waayahay.
Flutter waa cross platform applications lagu develop gareeyay, waa open source, waa waxa weeyaan waa applicationska ugu quruxda badan laad ku dhisi kartaa. Haddaynu si kale u dhigno, user interfacekiisa waxa weeyaan waa top. Maxaad haddaba u baahan tahay tools si aad Flutter u develop garayso? Dhowr tool baynu ku xusi doonaa. Number one, Flutterku laba shay buu ka kooban yahay. Marka haddaad tagto documentationskiisa oo qodobadan ku baran doona baa ayuu ayaa ku jiray. Qaabka loogu install gareysmayo waxa weeyaan casharkan laftiisaad ku baranaysaa gadaal baad. Marka waxa weeyaan waxaad ka eegaysaa waxa weeyaan xagga dambeysa Windowska khaasatan. Maxaad haddaba aad u baahan tahay Flutter si aad u develop garayso? Laba shay buu horta ka kooban yahay. Mid waxaa loo yaqaanaa waa widgets. Marka widgets wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa interfaceskii qaabkaad u develop garaynaysa. Tusaale ahaan, widgets marka waa kuwan. Haddaad u baahantay waxa weeyaan inputka, haddaad u baahantay waxa weeyaan inaad text form aad qorto, haddaad u baahantay inaad button samayso, waxaasna waxaa loo yaqaanaa marka waa widget. Widgets marka waxa weeyaan waa code diyaarsan oo si yaroo fudud aad u soo qaadanayso oo waxa weeyaan aad meesha dhiganayso. Haddaad button u baahan tahay, haddaad text aad u baahan tahay, haddaad waxa weeyaan label aad u baahan tahay, wax kastoo website-ada aynu ku naqaanin marka la develop garaynayo halkan way kugu jiraan. Hadday tahay waxa weeyaan layoutskii, hadday listigii tahay. Marka qodobadani waa qodobada user interfaceka markaad develop garaynayso ama aad design garaynayso aad u baahan tahay waxa loo yaqaano widgets. Haddaad doonayso inaad image soo geliso, waxaad isticmaalaysaa markaa widget loogu tago. Tusaale ahaan, hadda halkaad click ku dhufato, gadaal baynu markaa waxaan dhan step by step baynu baran doonaa. Waxaa jira waxa weeyaan afar nooc oo widgetska ka mid ah. Tusaale ahaan, haddaad doonayso inaad image soo qorato, kanoo kale click ku dhufanaynaa. Video yaroo fududna mar kasta way ka sameynaa, waxaa documentation qaabka loo gelay waynu eegi doonaa, laakiin codekiisaan doonaya idinla wadaago widgetska waxaa yihiin. Widgetska markaa waxay noqonayaan, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, waa ka halkan ku yaalla oo kale. Codeka halkaad qorayso, waxaad qoraysaa image, deedna column, deedna haddaad internetka aad ka soo saaraysa, noocyo badan marka imageka loo soo qaadanaya jira, network image, deedna internetka URL halkii uu ka yaalay baad gelinaysaa. Haddaynu dib uga noqono, idhahdo back, waxaan soo qaadanaya tusaale ahaan aad doonayso qoraal inaad samayso, labels, waxaad tegaysaa marka wax weeyaan matalan input oo kale. Haddaad doonayso qoraal inaad qorto, click ku dhufato, noocyadan dhan baa jira. Haddaad form doonayso, form fill haddaad doonayso. Markaa kuwan waxaa loo yaqaanaa waa widgets. Widgets qaabka u shaqaynayaan maalin kasta insha Allah waqti kasta waxaynu ka barnaa wax weeyaan from basic. Widgetsku ciiday ka badan yihiin. Tool kastood u baahanta marka waa tool kastood interfacekaad ku develop. Kaas waa qodob koowaad. Waxay ka kooban tahay Fluttersku waa widgets. Qodobka labaad uu ka kooban yahay waxa weeyaan uu isticmaalayaa widgets. Marka waxa weeyaan waa like XAML oo kale, waa code aad soo qaadanayso inoo diyaarsan, laakiin waxaa jira isaga language ku isticmaalaya loo yaqaana Dart. Languageka aan idhaahdo markaa Dart. Dart waxa weeyaan waa languageka uu ku shaqaynayo ama waa programming ama waa programming languageka isticmaalayso Flutter. Ka hor widgetsku ahaa interfaceka ku develop garanaysaa, laakiin interfaceka marka lagu dhufta click, waxa soo baxaya buttoniska, qaabka u shaqaynayo, waxaasoo dhan program codeka lagu qorayo waxa weeyaan waa languageka loo yaqaano Dart. Dart wuxuu la mid yahay sidii Java oo kale ama JavaScript ama Java ama C languageka programskaas oo kale. Waa Dart, shirkadda Google baa isagana iskale. Waa programming coding loogu talagalay qurxinta inaad develop garayn karayso user interface aad u qurux badan. Waa waxyaabaha kuu sahlay inaad Flutterkaaga mobile application aad u qurux badan noqdo. Waxaa ka mid ah language programming oo isticmaala loo yaqaano Dart. Way Dart laftiisa waxaan yidhi Google baa leh. Waa programming language runtii aad u fudud, oo dabcan ma fududa, waa object oriented programming oo kale la mid yahay. Laakiin waxa weeyaan haddaad JavaScript-gaad garanayso ama Java aad soo aragtay ood hore usoo isticmaalaysa, waxa weeyaan si yaroo fudud baad ula qabsanaysaa. Marka qaybta labaad, laba qaybood oo interface markaad shay aad develop garayso aad baanaysaa. Number waxaad u baahantay waxa weeyaan inaad widgets aad isticmaasho oo goonina u arki doono. Qaybna waxa weeyaan waa programming language isticmaalaysa, wuxuu isticmaal wax loo yaqaano Dart. Labadaas waxa weeyaan waa aasaaska uu ka kooban tahay application aad dhistaa aad u baahan tahay. Toolska aad u baahan tahay maxaa ka mid ah? Laba tool baad isticmaali karaysaa. Kow, Android Studio waad isticmaali karaysaa. Marka softwareka haddaad tagto Android Studio waad isticmaali karaysaa. Marka simple waa halkan ku yaala application. Marka Android Studio laftiisa waxa weeyaan shirkadda Google baa iskale. Marka Android Studio waad isticmaali karaysaa. Waxaad kaloo isticmaali karaysaa Visual Studio. Applicationkan keliya kuma develop garaynaysidee Android keliya ku qasab maahe. Haddaad ku fiican tahay Visual Studio Codekii oo qof HTML CSS aad qoraad leedahay, simple waxa weeye isaga laftiisa waxa weeyaan applicationkan waad ku develop garaynaysaa. Marka guud ahaan crash course haddaynu eegno, qodobadaad u baahan tahay oo dhan, ama waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan Android Studio. Imikanaan isticmaalaya waa maxay? Waa Visual Studio. Haddaad eegto markaa structureska, folderskii, kuwa halkan ku yaala waxa weeyaan waa Flutters. Flutterskan qaabka loogu shubanayo video xagga dambe markasta ka eeg, laakiin folderskan haddaynu doonno aynu yaro dul istaagno, sharaxno. Marka kani waa Visual Studio codekii. Sidaas lamid haddaan soo kicino waxa weeyaan marka waxaad arkaysaa inteynaa kan ka bixin Folderska haddaad eegto, halkan waxaa ku yaala waa iOS-kii, waa library. Library haddaad furto, waxa weeyaan folderadii main.dart, waa languagekii codingkiisu kugu soo baxayay. Ama waxaad awoodeysaa inaad isticmaasho Android Studio. Android Studioga isaga waxa weeyaan shirkaddii Google baa iskale. Marka mushkiladda u badan uu leeyahay waxa weeye waxoogaa uu culus yahay, laakiin waxyaabo badan oo aad yacni aanu Visual Studio lahayn ayuu markaa isagu leeyahay. Laakiin labada platformba dadka weliba developers xoog waxay u isticmaalaan inta badan Visual Studio codeka xoog u isticmaalaan. Marka haddaad doonaysa si dhaqsaa codekaaga isagaa isticmaali karta, laakiin haddaad for beginner tahay, waxaan kula talinaya markaa inaad isticmaasho Android Studioga. Way waa isku mid. Waxaad arkaysaa markaa same layout. Waxaad arkaysaa iOS waa kan, library-ga waa kan. Markaa interfaceka ama Android baa isticmaali karaysaa ama Visual Studio baa isticmaali karaysaa. Sida loogu shubayana isla casharka qaybtiisa dambaad ku eegaysaa, qaabka Visual Studio loogu shubayo iyo qaabka loogu shubayo Android Studioga iyo qaabka Flutterka laftiisa loo soo download garaysanayo. Way qodobka labaad markaa isaguna muhiimka inaad fahantahay tahay waxa weeyaan labada platform baad isticmaali karaysaa, inaad isticmaasho Visual Studio iyo inaad isticmaasho Android Studio. Qodobka saddexaad isagana inuu baraarujinayno inaad sii ogaato waxa weeyaan waxaa jira wax loo yaqaano emulator. Emulator waa ka halkan inoo yaala Android Studio haddaad soo kiciso. Halkan waxaa inoo yaala waxa weeyaan simulator. Emulator waxaa la shirkadda Google, waana ka lagu tijaabinayo, waa mobilka virtualka ah eed ku tijaabinayso applicationkaaga ee Android-ka ah. Simulatorna waxaa iskale shirkadda Apple. Waxaad awoodaysaa wax weeyaan device kala duwan, iPhone 12, 13, 14 hadduu soo baxay, waxaasna waxa weeyaan inaad soo kicin karayso qaabku application mobilkaasi oo deedna aad ku tijaabin karayso softwarekaagii. Markaa debuggingka markaad samaynayso tijaabin waxa weeyaan intaad publish karay waxaad u baahantay mobilkaaga laftiisa waad ku xidhi kartaa, oo Samsung haddaad isticmaalayso USB intaad ku xidho baad debugging ku samayn kartaa laftiisa. Laakiin emulator waa kind of waa nooc ka mid ah mobilada virtualska ah ood ku tijaabinaysa applicationka. Simulatorna waxa leh waxa, laakiin haddaad isticmaalayso Windows oo PC computer aad isticmaalayso ama Windows computer loogu talagalay isticmaalayso, nasiib daro iPhoneska ma haysatid oo ma tijaabin karaysid. Taas waa mushkiladda koowaadeed Windowska uu leeyahay, waayo shirkadda Apple simulatorkan si aad ugu shubato waxaa qasaba inaad la soo degto waxa loo yaqaana Xcode. Xcodena waxa weeyaan waa software iyadoo gooniya. Haddaynu eegno markaa softwareka aad u baahantay, waa halkan ku yaala. Softwarekan Xcode waa software aad u weyn oo 10 GB iyo dheeraad ka kooban. Kaasaa simulatorka ama iPhone-nada inaad la soo furan karto, iPad aad soo furan karto, kaasaa kuu saamaxaya. Haddiise Windows aad tahay, kuma nasiib xumo kuma install garin mise oo looguma talagelin shirkadda Apple, looguma talagelin. Keliya haddaad Windows isticmaalayso waxaad ku tijaabin karaysaa Androidka oo keliya taa. Marka Android hadduu shaygaa kugu shaqeeyo, waxaad ogaataa waa isku mid oo iPhoneskiina isku si buu u shaqeynaya, inkastoo meelaha qaar marka qaar update lagu yaro baahdo, laakiin qofka Mac isticmaalaya awood buu leeyahay waxa weeyaan inuu Androidkii iyo iOS-kiiba one time uu wada tijaabin karayo. Marka qodobka saddexaadna waxa weeyaan emulator iyo simulator. Labada qodobna waxa weeyaan inaad kala fahanto qaabka u shaqeynayaan. Waxa weeyaan casharada dambe ayaynu markaa iyagana insha Allah ku eegi doonaa. Waxa muhiimsan waxa weeyaan folderska. Markaa Android Studio haddaynu soo kicino waynu ka eegi karnaa. Folderska waa waxyaabaha aad u baahan tahay. Folder markaad samayso Flutterska maxaa kuu soo baxaya? Marka aynu eegno markaa folder structureska. Casharada dambe ayaynu markaa si faahfaahsan insha Allah aynu ku baran doonaa, laakiin waxyaabaha uu ka kooban yahay waxa weeyaan markaad sida aad Flutterka codekan isagaa kuu generate garaynaya, shay aad adigu samaysanayso maaha. Flutterka new project markaad abuurtaba waxa weeyaan isagaa kuu sameeya. Tusaale ahaan haddaan kanoo kale iska soo xidho oo dhahdo file, folder gebigiisa waan iska soo xidho, waxaan leeyahay close folders. Markaa Visual Studio gooni baa loo isticmaalaa, laakiin inagu waxaan jeedaa Androidka gooni baa loo isticmaala, laakiin inagu Visual Studio ku eeginaa. Haddaad tagto settings, deedna tirahdo command, deedna tirahdo new project Flutter baan sameynaya, oo deedna aad click ku dhufato, wuxuu ku odhanayaa marka application noocyada kala duwan ama plugins. Marka waxaan leeyahay application baan sameynayaa. Applicationka marka waxaan ku leeyahay meeshaad ku save garaynayso, waxaan leeyahay select folders, deedna magacooda bixinaysaa. Deedna waxaan leeyahay demo_version2 iyo kalaan idhi, deedna enter baa siiyey. Hadda wuxuu generate garaynayaa Flutterska waxyaabihii necessaryga ahaa iyo folderska u baahnaa iyo waxa weeyaan wixii aasaaska u ahaa buu inoo generate garaynaya Visual Studio. Androidkuna saas la mid uu sameynaya. Labada platform waa isku mid. Waxaad arkaysaa markuu iminka inoo sameeyey halkan marka waxaa ku yaalla waxa weeyaan folders aad u badan. Markaad cusub tahay folderskani runtii waxa kugu noqonaya waxa weeyaan waa folders yacni codeskooda inaad ku khalkhashaa laga yaabaa, laakiin basically 90% uma baahnin waxaan folder. Folderskan maxay ka shaqeynayaan? Waa qaabka applicationkaagii waxyaabihii yacni ka shaqaysiinaya weeyaan.
Ee asaaska waa, laakiin waxaad adigu inaad furto oo aad ogaato ood sii wadwadaad u baahanaysa maaha. Hal folder baa lagaa doonaya, waa folderka loo yaqaana library. Waa folderka lib ay ku qoran tahay, loo soo gaabsay library. Waxaa kugu jira imika hal code oo loo bartu ka bilaabmayey languageka loo yaqaano main.dart. Oo main.dart haddaynu ku noqono imika, tusaale ahaan languageka loo yaqaano Dart haddaynu ku noqono, marka Dartpad waxa weeyaan waa meesha loogu talagalay inaad ku qorto. Waxa weeyaan waa meel aad ku tijaabin karayso codekaaga. Languageka haddaba Dart loo yaqaanaa wuxuu isticmaalayaa waa meeluu ka bilaabmo. Waxa uu meesha ka bilaabo waxaa loo qoraya waxa weeyaan waa void functions ka bilaabmaya, main baa la yidhahdaa. Deedna waxaa leedahay markaa codeka basic baynu baran doonaa, laakiin waxaan doonayaa shayga main functions waa barta uu ka bilaabmayo softwareka ama applicationkaagu inuu ka bilaabmo, kasoo kacaa ayaa loo yaqaana. Markaa waa main. Sidaas lamida haddaad eegto main.dart oo double click siiso, waxa kuu soo furmaya waxa weeyaan halkan haddaad eegto waxa weeyaan waa void main oo barta applicationka ka bilaabmayo. Waxaan kale ka hooseeya waa widgetskeenu soo aragnay. Marka halkan comments aad u badan baa ku jira. Qofku markuu cusub yahay runtii waa waxyaabaha uu ku khalkhalo. Waxaan oo dhan wax loo baahan yahay maaha. Gadaal baynu markaa dhowto ka arki doonaa sida loo masaxayo, laakiin waxaad haddaad u baahan tahay maaha. Marka qodobka u muhiimsan oo baahantay waxa weeyaan waa library. Haddaad soo furto, meel kastoo codekaad ku qoraysa library noqonaya. Qodobada kale muhiimka loo soo baahdo waxaa kamid wax loo yaqaano yum. Yum marka iyadana waxa weeyaan haddaad doonayso inaad packages, waxay packages yihiin inaan baran doonaa. Package dheeraada waa code dheeraad oo cid kale ay qortay inaad isticmaasho haddaad u baahantay, waa meesha laga soo gelinayo. Haddaad Google Fonts, fara iyo sawiro haddaad u baahantay, waa meesha laga soo gelinayo. Laakiin mostly meesha laga shaqeynayo waxa weeyaan waa library-ga. iOS waa waxyaabihii loogu talagalay configurationka iOS-ka ku jira. Androidka waxyaabihii loogu talagalay. Markaa conceptly mararka advanced aynu gaadhin u baahnay, laakiin waxaynu hadda uga baahnay totally maaha. Folder structureskana gooni inuu baran doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Applicationkaagu imika waxa weeyaan qaabkan ayuu markaa Visual Studio ku shaqeynaya. Kan waa Visual Studiogii. Saas lamid ah haddaad kan iska soo xidhno, close aan ku idhaahdo, Androidka laftiisa waad isticmaali kartaa. Marka Androidka si aynu isticmaalo, aan iska soo wada xidho si aynu programkeenu horreeyey ama applicationkeeni u horreeyey aynu u qorno. Qaabkan haddaba aad programkeeni koowaad ugu horreeyay aynu qoraynaa, waxaan leeyahay new Flutter projects. Halkan baad isaga kaga dhufanaysaa new Flutter project. Deedna wuxuu qoraya markaa next baad deedna leedahay. Deedna projectkaaga magacooda bixinaysa. Waxaan leeyahay demo version 3. Deedna waxaa leedahay markaa finish. Deedna waxaa leedahay markaa okay. Wuxuu diiday markaa dash waa inaanu dash noqon, space waa inaanu dhaxayn. Markaa version 3 underscore baan markaa ka dhigayaa. Applicationka markaa hadda waxyaabihii necessaryga iyadu baahnayd ayuu markaa Visual Studiogina, waxaan jeeda Android Studiogina, sidii Visual Studio kale uu sameynaya. Hadda wuu inoo soo kacay. Marka waxa weeye Android Studio wuxuu inoo sameeyey Flutter applicationkeeni uu horreeyey buu inoo sameeyey. Marka haddaad Flutter application aad ku noqoto folderskii uu lahaa, halkan saraadeen tagno, waxaynu bedelaa markaas ay isku mid u noqdaan. Deedna aad tirahdo projects. Marka waxaan leeyahay qaybta halkan aan furo, click siiyo, librarygan tegayaa, main.dart waa intuu lahaa Visual Studio. Double click haddaad siiso, code aad u badan oo halkan ku yaala ayaa markaa kuu soo baxay. Marka codekan gadaal baynu ka baran doonaa. Waxaan oo dhan waxaad u baahantay waqti xaadirka, waayo comment baa imika u badan. Laakiin si aad u tijaabiso applicationka, waxaad leedahay markaa Androidka waxaad doonaysaa markaa meesha aad doonayso markaa virtualska ama mobileka aad doonayso inuu kusoo kaco. Marka waxaan doonaa iPhone 13 Pro. Deedna waxaad leedahay markaa run. Deedna marka u horeysa, daqiiqadaha horeeya aad run tiraahdo, daqiiqaday qaadanaysaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeya wuxuu isticmaalaya Flutter wax loo yaqaano hot reloading, seconds markaba ku update garanaya. Laakiin marka u horeysa uu applicationka uu ku install garaysmayaa, waxaanu generate garanaya marka waxa weeyaan waxyaabihii uu baahnaa. Markaa waxoogaa daqiiqada markaa laga yaaba inay qaadato. Basically inahaasina maanta markaa kusoo koobaynaa. Casharadu taxanay noqon doonaan: user interfaceka, Dart languageka, advanced waxa weeyaan state managementiga, qaabka APIska ama qaabka waxa weeyaan applicationkaagu APIska ula xiriirayo, qaabka databaseka loo save garanayo, qaabka user authenticationska. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waynu baran doonaa casharadeenna soo socda hadduu Ilahay yidhaahdo. Laakiin ardaydu say iskula socoto, bilow baynu ka bilaabin. Application imika waxa weeyaan ku install garismay, applicationka wuu soo kacay. Mar haddii uu soo kacayna waxa weeyaan hello world kanu naqaanay oo kale kan weeyaan. Haddaad aragto applicationkaaga uu buttonka inuu kuu soo kacay, plus plus buttonka aad ku dhufatay, applicationkii horreeyay saasaad markaa ku generate garaysay ah Flutter. Casharada dambeyn markaa iyagoo taxanaa oo xiriira kasii wada doona halkaa iyo user interface qaabka loo sameeyo, qaabka Figma ama Adobe XD intaad ku design garayso aad real application aad samaynaysa hadduu Ilahay yidhaahdo. Casharka waxaan markaa toos u guda geli doonaa iyadana qaabka loogu install gareysmaya haddaad isticmaalayso Windows operating system, maxaad u baahantahay tools. Marka casharkeena ayaynu isagana markaa computerka Mac ka tegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa markaa PC computer ama computer Windows ku jiro, qaabka Flutter applicationska, Android Studioga, Visual Studioga, qaabka waxaas dhan loogu shubayo.
Casharka marka inta aad barato, hadduu Ilahay idhaahdo, videogaasna kusoo gabagabayno. Wixii intaa ka dambeeya, hadduu Ilahay idhaahdo, waxaynoo taxan, waxaynoo ballan insha Allah inaan casharo xidhiidha ka sameyno. Waxaynu ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihi. Okay, haddaba aynu eegno qaabka lagu install garaynayo computerkaagu haddii uu ku jiro Windows operating system. Waxaa halka iigu jira hadda wax weeyaan waa Windows 11 baa igu jira ama Windows 11 baa igu jira. Saan haddaba ugu install garaysmo Flutter applicationska, waxyaabaha aad u baahantahay oo dhan, ugu horreyn waxaan tegaynaa wax weeyaan website-ka. Waxaan leenahay Flutter. Haddaad Google-ka aad ku qorto kanu sarreeya markaa flutter.dev, haddaad click siiso, waxaa markaa ku geynaya waxa weeyaan halkii aad kaga install garaysay iyo wax kastood u baahantay. Marka website-ka waa kan. Waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaana get started. Deedna waxaad dooranaysaa marka operating systemka kugu jira. Innaga waxaynu isticmaali doonaa casharada mostly inta badan Mac, laakiin Windowska qaabka loogu install garanaysa waxaa leedahay Windowska ayaan dooranaya. Waxyaabaad u baahantay system requirementka waxaa kamid ah qodob badan. Kow, operating systemkaagu waa inuu Windows 7 SP1 uu ka ama uu ka sarreeyaa, laakiin Windows 10 iyo 11 kolba kii kugu jira aad buu ugu fiican yahay. Hard diskigaagu waa inuu minimum kuu banaantay waxa weeyaan 1 GB iyo badh, adigu almost waa kuu banaantay waxa weeyaan 5 to 10 GB. Allahuma salli calaa Maxamed. Way labada qodob kala baanta waxa weeyaan Windows waxa loo yaqaano PowerShell, marka waa terminalka la isticmaali doono, iyo Git inaad la soo degto. Marka aynu eeg labadan qodob saad way u check garanayso. Kow, haddaad halkan Windowska aad click ku dhufato, haddaynu ku qorno Windows ama terminal, haddaad ku qorto tusaale ahaan terminal ama PowerShell, Windows 11 kuu ku jiraa, I think Windows 10 ka laftiisina ku jira. Marka Windows PowerShell waa kan. Haddaad click siiso, waa waxa weeyaan waa terminalka, markaa waa command line halkii lagu qori jiray. Kow, kaasoo qodob koowaad u baahan tahay waa inuu computerka kugu jira. Haddii kale waad la soo degaysaa. Qodob kalaad kale waa inuu computerkaaga aad ku install garaysa waxa loo yaqaana Git. Marka Gitka waa version controller. Haddaad markaa git aad tiraahdo si aad u hubiso inuu kugu jiro, dash dash version haddaad dina. Okay, hadda aniga waxaa igu jira markaa Git wuu igu install garaysan yahay computerkayga. Se qaabkaad ugu install garays mise waa simple. Waxaad ku dhufanaysaa halkan getting Windows. Deedna marka waxaad dooranaysaa hadduu operating systemkaagu 32 ama 64 kolba kii uu yahay. Marka waxaa leedahay 64 bit. Waa very simple application Gitku, waa general. Marka haddaad download garaysato, waad ku install garanaysaa si fudud. Marka waxaad hubinaysaa markaad next next aad tirahdo ku install garayso, terminalkaad imanaysaa. Marka terminalka ama PowerShellka hadda dib iska soo xidhno, Windowskaynu soo kicino, waxaan leeyahay PowerShell. Haddii kale PowerShellkana gooni baad ugu install garaysaa. Marka waxaad hubinaysaa Gitkiina si fiican ugu install garaysa. Marka haddaad tiraa git version laba minus baan qoray, deedna enter aan siiyo. Haddii uu ku siiyo markaa kugu soo celiyo waxa weeyaan versionka kugu jiraa, waxa weeyaan markaa almost uu kugu shuban yahay Gitku. Marka next step ku xiga ayaad qaadaysaa. Waayahay, aynu back nidhaahno. Kow, PowerShell wuu inagu jiraa. Laba, Gitka waan ku install garaysanaaday. Deedna qodobka saddexaad waxaad u baahantay markaa inaad la soo degto SDK, waxa loo yaqaan waa software development kit Flutter uu leeyahay. Marka waa packageka shaqada oo dhan qabanaya. Marka waa inaad kan la soo degto. Haddaad click siiso, almost anigu waa soo download garaystay, waa 800 adu 900 MB. Marka internet fiican waa inaad haysataa download haddaad ku samayso. Marka download markuu ku bilaabo, marka already inagu waan download garaysanaysaan, waqtiga inoo golmin oo desktopka inoo yaala. Way markaad sidaad ugu install garayso, wuxuu ku leeyahay marka waa inaad extract aad samaysaa. Marka kan markuu kuusoo download garaysanaado, aynu soo kicino marka folderkeena. Almost inaga wuxuu inoo yaala waxa weeyaan download files. Waa kan folderkii, bahalkii, filekii 800 900 oo dhidhow ah waa isku file. Marka wuxuu ku siinaya recommendation uu kaaga bixinaya waxa weeyaan pathka aad dhiganaysaa waa inaad matalan userka oo kale aad dhigataa. Marka qaabka loo dhigay aynu eegno. Haddaad right click siiso horta marka ugu horeysa, WinRAR waa inuu kugu jiraa. Deedna waayo fileka waa zip. Matalan waxaan leeyahay extract, tusaale ahaan extract here baan idhaahdo. Waxaan markaa u bedelaya waxa weeyaan waa folderkii zipkii folder caadi inuu bedelaya. Marka waxa weeyaan markaad u bedeshay dhamaystirto, markii hore WinRAR buu ahaa ama zip buu ahaa, hadda wuxuu noqday folder caadiya. Folderkan waan copyeysanayna. Waxaad leedahay copy ama cut baan hadda ku sameynaya isaga, waayo waxaan geenayaa locationka desktop ku yaalla fileku. Marka meesha aad doonto kale waad dhigi karaysaa, marka laga tago C program files inaad dhex dhigto, kaa waad iska ilaalinaysaa, laakiin documentska kale waad dhex dhigi kartaa. Inagu waxaa inoo fudud, waxaan tegayaa local disk C. Deedna halkan waxaan leeyahay right click. Deedna tusaale ahaan folder magaca doontaad bixinaysaa, sidiisaad u dhex dhigi karaysaa. Laakiin recommendation wuxuu inoo siinaya waxa weeyaan, marka tusaale ahaan idhaahdo, dad right click siiso, folder cusub markaan sameynaya, new aan idhaahdo folder. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Flutter dev src. Okay, waxaan u bixinaya markaa src. Magaca allaaliyo magaca aad u baahantay baad u bixin karaysaa. Markaa source baan ugu bixinaysaa, soo koobsado. Deedna waxaan leeyahay shaygii aan soo koobiyeystay ee Flutterkii Ayaan markaa ku dhex paste garaynaya. Marka uu saa kugu dhammaystirnaado Flutterku, stepka ku xiga haddaynu eegno waxa weeyaan waxaynu doonaa markaa inaynu pathka update garayno. Marka pathka waxa weeyaan si uu meel kastoo aad joogto Flutterka aad imka tusaalahaan hadda halkan aan imaado, kan waa terminalkaygii. Haddaan markaan idhaahdo waxa weeyaan meel ka mida Flutter haddaan ku qoro, dabeedna enter aan siiyo, waxa weeyaan Flutter kuguma jiro ama ma garanayo kelmadda loo yaqaano Flutter terminalkaagu. Markaa si uu u garto, waxaan tegayaa sourceka folderka aan dhigay. Marka haddaan dib usoo noqdo, waxaan geeyay waxa weeyaan local disk C, folder baan samaysta loo yaqaano src. Deedna waxa kusii jira waxa weeyaan Flutter, waa filekii aan la soo degay aan zipka ahaayeen, deedna aan bedelay. Way almost 2 GB and half buu noqonayaa. Folderkan sii furay, double click. Deedna waxaad tegaysaa waxa weeyaan binka, sii fur, double click. Deedna waxaad leedahay markaa xaggan u sarreysa ayaad leedahay markaa right click, deedna waad kunoo copyanaysa. Markaa waa pathkii. Deedna waxaan leeyahay markaa Windowskaad soo kicinaysaa, click c, deedna environment waxaad leedahay markaa edit the system environment. Markaa waxaad leedahay click. Waxaan doonaa markaa pathka inaynu update garayno. Waxaa leeyahay environment variable, click baad deedna siinaysaa. Deedna waxaad leedahay markaa fileka loo yaqaano path baad double click siinaysaa. Deedna halkan waxaa kuu soo baxay markaa dhammaan pathska oo dhan wixii kugu jira. Mid cusub baynagu sameyn. Waxaan leeyahay new, folderkii aan soo copystay baan leeyahay control V ama baan ku dhex paste garayn. Markaa folderka maxaa waa C source Flutter bin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay okay, deedna waxaan leeyahay okay, deedna waxaan leeyahay okay. Hadda terminalkaynu ku noqonnaa. Kan waan iska soo xidhaya, close. Deedna dib baan usoo furayaa. Waxaan leeyahay markaa terminal ama PowerShell waad soo furanaysaa. Waayahay, haddaynu checkna. Waxaan leeyahay markaa Flutter haddaad enter siiso, hadda marka hore error baa inoo soo baxay. Hadda markaan enter siiyey, wuxuu raadinayaa softwarekii ama SDK-gii Flutterka. Waxaad arkaysaa hadda waxaa ii soo baxay Flutterka xog aad u badan. Keywordkii waxaan jeedaa commandkii marka hore uu diidayay, imika Flutter markaan qoray xogtan oo dhan buu siiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan Flutterku hadda computerkaagu waa isgaranayaa. Way Flutter computerkaagii uu ku shuban yahay. Maxaad u baahan tahay kale si aad u eegto waxyaabaha kalead u baahan tahay? Waxay noqonaynaa commandkeena labaad. Waxaan leeyahay Flutter, deedna waxaan leeyahay doctor, deedna enter baan siinaya. Hadda wuxuu check garanayaa Flutterka waxyaabaha uu u baahan yahay iyo waxyaabaha kaa maqan ee inaad ku install garaysay laftiisa uu kaa doonayo. Marka ereyga commandka markasta waxaad isticmaali doontaa waa Flutter doctor. Waxaad arkaysaa xoogaa uu process garaynaya, wuxuu check garaynayaa faylashii Flutter isku baahnaa oo dhan computerkaaga ma ku jiraan. Waay, qodobada qaar way kala duwanaanaya, computer kastana computer kale ka duwanaanaya. Tusaale ahaan iminka wuxuuna leeyahay kuguma jiro softwareka loo yaqaano waxa weeyaan Android applicationskaasi kuguma jiro. Marka Android Studio baynu u baahan nahay deviceka waxa weeyaan. Okay, xagga hoosaan imaado. Waayo, Android Studio not installed. Kuwan kale waa casaan, Visual Studio kuguma shubna isaguna. Okay, kuwan kale waa tools kamid waxa weeyaan maxaa loo yaqaana Android Studio la shaqeynaya. Marka qodobadan dhan si aynu u xalino, qodobka ugu horeeyo ka bilaabmaya waa inaad ku install garaysaa Android Studio. Kaasaa wax badan waxa weeyaan xalinaya. Si aynu haddaba isagana usoo download garaysan, waxaan tegaya markaa browserkeena ku noqono. Waxaan tegayaa markaa gooni baynu search garna. Waxaan leeyahay Android Studio. Android Studio waxa weeyaan waa software ama waa IDE loogu talagalay in lagu develop gareeyo waxa weeyaan applications, mobile applications. Markaad dadka lagu dhufato Android Studio waa kan. Waxaa leedahay markaa isagana waa inaad gooni soo download garaysataa. Waxaa leeyahay markaa download Android Studio, click haddaad siiso, agreementka waxaad akhriyaysaa. Markaa kan dhismaysaan iska idhaahdo hoos u deg. Waxaa leeyahay "I have read". Markaa agreementka waan akhriyay. Deedna waxaa leedahay markaa versionkii u dambeeyay markasta ku siin. Markaa versionada waan kala duwanaan karnaa kolba xilligaa daawanaysa ku xidhan tahay. Deedna markasta kugu dambeeyo aad waa inaad la soo degta. Haddaad download ku dhufato, hadda waxaa toos u bilaabmaya isagana Android Studio oo isagu ah software halka inooga muuqda, oo ah softwarekii lagu qorayey codeka. Software labaad oo loo yaqaano Visual Studio, isaga laftiisa waa lagu qoran, waynu eegi doonaa. Isagana waxaa leedahay markaa start download. Marka waqti badan lumin mayno, pause aan idhaahdo, aan iska cancel gareeyo, waayo already anigu waan soo download garaystay ka hor. Marka kawaynu soo noqonaa, iska xidho kana, waxa la iska soo xidh. Fileska halkan buu markaa yaalaa. Android Studio waa kan. Marka softwarekana waynu ku install garnaa si caadi. Double click c, deedna waxaa leedahay yes, permission waad ogolaataa. Next, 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 wixii ka dambe next, next baad Android Studio. Hadda isagana waxa weeyaan wuu ku install gareysmayaa Android Studio. Hadda markaa uu dhameeyo waxa weeyaan Android ku shubistiisa, waxaad leedahay next, deedna waxaad leedahay markaa start Android Studio. Android Studio waa software bilaasha, wixiiba kaagama baahnaa, si fudud baad ugu install garaysanaya. Markaad ku install garayso, xoogaa configuration ku weydiinaya. Waxaan iska leeyahay markaa okay. Waxaad leedahay markaa kanoo kale waa statisticskii wixii waxba uga baahni, don't send aan idhaahdo. Deedna waxaad leedahay next, deedna standard, next.
Black and white, kolba labada theme colorka kaa doonayso. Inta badan markaa madow aan doorbidaa. Deedna waxaa leedahay next, dark theme. Qodobada halkan ku yaalo dhan markaa waa inaad ku install garayso kaa doonaya. Markaa mid kasta MB-giisa kugu qoran yahay, Android markaa SDK-gii, markaa waxyaabihii Android Studio u baahnaa oo dhan ee software marka develop garanayso ama SDK packages aad u baahnayd oo dhan baa halkan kugu jira. Marka internetku waa qasab inuu kugu xidhnaadaa. Markaa internetkaad ku xidhanaysaa, waxaad leedahay next. Dhammaan faylasha oo dhan isagaa lasoo degay. Next waa ka halkan kugu soo baxaya. Waxaad leedahay markaa accept. Mid kasta dul tag. Kaas waa kii koowaad, Android licenseska, Android Extra license, isagana waxaad leedahay accept. Android SDK preview isna waxaad leedahay accept. Deedna markaa waxaad leedahay finish. Dhammaan fileskaasoo dhan markaa wuu soo download garanayaa. Time bay ku qaadanaysaa, kolba internet speedka ay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa markaa inuu 2, 3, 4 GB marka qaar kuu soo download garaysnaado. Waad u samraysaa, connectionka markaa wayna kugu xidhnaadaa. Marka inagu waxa weeyaan waynu ka gaadhsiinaa si inagu download screen recordingkanu yara istaajino. Markuu dhammeyn halkaas aynu uga sii wadno. Ugu dambeyn markaa faylashii aad u baahnayd oo dhan waxa weeyaan hadda wuu inoo soo download gareeyay, waanu inoogu shubay. Hadda markaa waxaan leeyahay waa finish. Marka Android Studio wuu inoo soo kacay. Ka hor intana marka Android Studio aynaa ku shubin, waan iska soo xidhaynaa. Marka waxaan dib ugu noqonaa terminalkii. Waxaan leeyahay markaa terminal. Deedna waxaan doonaysaa marka uu terminalka dooranaysaa ama command line kolba kii kugu jira ama CMD kolba kii kugu jira. Laakiin waxaan waxa waa inaad ku shubtaa Windows PowerShell haddii versionadii hore Windowskaagu yahay, sida Windows 7 oo kale haddaad isticmaalayso. Waxaan leeyahay hadda dib baan ugu noqonaya Flutter Doctor. Markasta waxaad ku check garanaysaa, is leedahay in wax kaa qaldan yihiin, commandkaas isticmaalaysaa. Waay, Flutter channelkan imika active buu noqday, green buu noqday. Android for developer devices SDK version 32 way command line tools. Qodobadan qodobada Androidkan ka maqan sida loogu shubay arki doonaa. Visual Studio developerska qolooyinka isticmaalayana kuguma jiro, laakiin tigta intii u badneyd waa inoo yellow, waxaan jeeda waa inoo green marka laga tago Visual Studio inoogu jirin iyo Android toolka oo inoogu jirin. Marka toolkan aynu ku horeyno. Waxaa leeyahay kan isaga halkan isoo dhig, dib baan soo kicinaya. Marka waxaa leeyahay Android Studio dib inoogu soo kici. Waxaa leeyahay click. Qodobada markaa horeeya ee mid bay aynu ka bilaabayna waxaa ka mid ah si waa command line tools components missing, kaasaa maqan. Si aan markaa ugu soo shubo waxaan leeyahay more actions, deedna waxaa leeyahay markaa SDK manager. Waxaan dooranaa markaa qaybta loo yaqaan. Waxaad tegaysaa markaa platform baad taagan tahay, SDK toolskan teginaa. Waa ka halkan waxaynu ka baadhnaa markaa SDK, okay, command line waa kan, Android SDK command line. Kan tigteenu saarna, waynu ku install gareynaa. Qodobka labaad ee kale maqnaanaya waa licenka, isagana kusoo noqona. Deedna waxaa leedahay apply, deedna waxaa leedahay okay. Isaga laftiisu download buu u baahan yahay, 456 MB plus 114 MB. May, kan waa size ku baahan yahay, storage ku baahan yahay, laakiin waxa weeyaan 114 MB aad buu yaryahay. Markaa downloadkiisa waxa leedahay mardeedna okay. Isagana markaa wuxuu sameynayaa downloadkuba hadda uu bilaabaya, markaa 3%, 4%, markaa kolba waxay ku xidhantay internet speedkaaga. Isagana markaa waxa weeye aanu sugno. Way, isagana waynoo dhamaystiray. Waxaad arkaysaa done. Deedna waxaad leedahay markaa finish. Deedna isaga laftiisa aan idhaahdo okay, dib baynu isaga nagu soo noqon doonaa. Deedna waxaa leeyahay markaa mar labaad aan kusoo celiyo, idhaahdo Flutter Doctor dib u check garee. Deedna enter baan siinayaa. Way, Android Studio qodobkii labaad markii hore haddii dib ugu noqono waxa weeyaan command line-ka casaan ahaa waynu saxnay. Hadda waxa weeyaan Android licenseska ayaa yellow ah. Marka isagana isaga guideline ku siinaya qaabkaad active ka dhigayso toolka. Wuxuu ku leeyahay Flutter Doctor, okay, waxaad qortaa Flutter Doctor deedna dash dash android license. Marka aynu qorno, waxaan leeyahay commandkaas aynu qorno flutter, deedna waxaan leeyahay doctor space minus minus android dash license, deedna waxaan leeyahay markaa enter. Way, deedna wuxuu ku leeyahay yes dhe, yes no, accept, yes no ku leeyahay. Markaa yes baan leenahay, deedna enter baad leedahay, y, deedna accept, yes. Markasta yes baad la dhacaysaa, y intaad qorto enter, y, enter, yes, enter. Deedna isna saas ku shubay. Aynu iska soo masaxno, clear. Dib aan idhaahdo markaa haddana inugu celiyo Flutter Doctor. Marka markasta waad check garaysa Flutter Doctor. Waxa weeyaan ilaa aad wada green noqonayso waxaad ogaataa inay wax kaa dhiman yihiin. Waay, dhammaan imika tigta waynu wada saxnay, saddex halkana iyo saddexdan u sarreeya. Kan oo isaguna waxa weeyaan Visual Studio developerska cidda u baahan ayuunbaa kan ku shuban karaysa. Android Studio kuna aragnay qofka developerska ah ee waxa weeyaan Flutterka qoraya ama mobile applicationka sameynaya Laba IDE ama laba application buu isticmaala, inuu Android Studio isticmaalo iyo inuu Visual Studio isticmaalo. Waxyaaba kala duwan casharada dambe ku baran doonaa. Visual Studio wuu ka fudud yahay, laakiin Android Studio waxa weeyaan waa kii loogu talagalay shirkadda Google baa iskale. Waxaan loogu talagalay markaa inaad mobile applicationska oo dhan aad ku develop garayso. Laakiin Visual Studiogu shirkadda Microsoft baa iskale, VS Code-ka isagu wuu ka simplesan yahay, pluginskiis fara badanna waad helaysaa. Marka aakhirkan baran doona insha Allah farqiga u dhexeeya Androidka iyo Visual, laakiin labadaba kii aad doontaa isticmaali kartaa. Maaha labadaba qasab inaad isticmaasho, qof kasta optionka isagaa xaqo leh kuyuu isticmaalayo. Aynu la soo tegin markaa VS Codeka, isaga laftiisu waa bilaash. Waxaa leeyahay markaa hadaynu iska soo wada xidhno internet, VS Code haddaad ku qorto Visual Studio Code waa kalan ku yaala. Waxaad leedahay click, deedna markaa waxaad leedahay markaa download for Windows. Hadduu Mac yina markaa dooranaysaa, deedna 73 waxaa leeyahay markaa start. Internet speed la markaa markasta heshaa. Already imaga maanta uu inoo dhammaystiray. Waxaa leeyahay markaa Visual Studiogana ku shubo, open. Ku shubistiisu isagu aad bay u fududahay. Waxaa leedahay accept, next, next, next. Okay, kuwan waa optional, labadabaan waan dooranayaa. Desktop haddaad u baahantay inuu kuu dhigo, it's okay. Then waxaa leedahay install. Waxaynu markaa ugu dambeyn ku shubnay waxa weeyaan Visual Studio. Marka laba software ama laba midna uu yahay waxa weeyaan editor, midna IDE uu yahay baynu ku shubnay. Mid waa Android Studio oo kii loogu talagalay mainka haya, dad kaloo developerska aad u badan Visual Studioga isticmaalaa. Dabeetana waxaa leedahay waa finish. Labada markaa hadda dib aynu eegno, deedna Windowska markaa uu soo kacay automatic way. Haddaba Visual Studioga iyo Androidka waxaad u baahan tahay inaad ku shubto laba plugins oo kale. Markaa si aad ugu shubto Visual Studio ka bilaabi doonaa. Deedna waxaa leeyahay markaa waxaan tegay qaybta extensions ku qoran tahay, deedna halkan waxaan ku qorayaa Flutter. Extensionka markaa waa inaad ku install garaysaa Visual Studioga iyo Android Studioga labadaba. Marka waxaan ku qoranaa Visual Studio, waxaan leeyahay kan dooro, deedna waxaan leeyahay markaa install. Marka waxa jira iyagana waxa weeye waa Flutter extensiona fara badan, marka waad iska ilaalinaysaa qaarkood. Waxaa ka loo baahan yahay muhiim, kuwa kale waad ku shubi kartaa, laakiin ka waxa weeya waa kan companyga loo yaqaano Dart Code, more than 4 million ku dhowaad baa soo download garaystay. Way isaga uu kuugu install garaysmay. Waxaynu eegnaa languageka ama programming language ka loo baahdo, waxaa loo yaqaano waa Dart. Marka aynu marmarka qaar israaciya inta badan aynu eegno. Marka aynu isagana ku shubay, waxaa leeyahay Dart, isagana waa kan oo reer markaa isagana ku shubay. Marka Flutter haddaad ku shubto, Dartna automatic ugu shubaya. Way dib aynu markaa usoo wada furno, waxa weeyaan waa terminalkii. Bal problems kale wixii kale naga soo horbaxa si aynu eegno. Waxaa leeyahay markaa terminal Windowski baan soo furtay, click baan siiyey, deedna waxaan leeyahay Flutter Doctor. Qodobada markaa muhiimka waxaynu doonaynaa dhammaan intiisa u badan, markaa 100% yaanad ku shubin, laakiin intiisa u badan markaa waa inaad ku shubataa. Hadda hal cilado keliya inoo sheegaya. Ciladaasi waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay inaad ku install garayso wax loo yaqaano Visual Studio. Marka waa desktop development. Visual Studio waxa weeyaan haddaad u baahan tahay Flutter, haddaynu soo qaadano browserka dib usoo furano, waxaa jira Flutter Windows. Haddaynu ku qorno markaan idhaahdo, you can now the building Windows app within Flutter. Waxaad ogaataa Flutter keliya laguma develop garaynayo mobile applicationska oo keliyata. Waxaad ku develop garayn kartaa ood ku samayn kartaa software Windowska loogu talagalay. Marka program loogu talagalay Windowska inaad lagu isticmaalo waad ku samayn kartaa, Mac waad ku samayn kartaa, web software loogu talagalay waad ku samayn kartaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan haddaad u baahan tahay inaad inagu ujeedadan guud waxa waa mobile app developers inaynu casharadeenna ku baran, laakiin haddaad u baahan tahay Windows app developer inaad noqoto, Windowska software aad u samayso, software caadiya aad samayso oo computer ku shaqaynaya, waxaad u baahan tahay Visual Studio inaad ku install garaysnaato. Laakiin inaga ujeedadeenu maaha Visual Studio, waayo haddaynu ku shubanno waa inaad Visual Studio aad la soo tagtaa. Waa software aad u weyn, 10 GB marka qaar noqonaya. Marka totally qodobka isagaa waynu iska ignore gareynaa, inama khuseeya inaga. Already qofka Windowska doonaya inuu develop gareeyo ee program software Windowska computer ku shaqeynaya doonaya inuu sameeyo ayaa loogu talagalay. Laakiin intii dhammaantood waxa weeyaan qodobadii kale oo dhan waynu xalinay, marka kaa waynu iska ignore garaynaynaa. Aynu eegna markaa inuu shaqaynayo waxa weeyaan softwareki. Android Studio soo furanaynaa. Android Studio laftiisa waxaad u baahantahay laba plugins oo kuwii Visual Studio aynu ku shubnay oo kale inaad ku shubato. Deedna waxaad tegeysaa qaybta loo yaqaano plugins. Plugins markaad timaado, Android Studio markaad soo kiciso halkan, deedna waxaad ku qoraysaa Flutter, deedna kan u sarreeya more than 10 million baa download garaysta. Waxaad leedahay markaa install, deedna accept. Markaa waa aad buu yaray. Wuxuu ku weydiinaya isagana inaad Dart language ama pluginska Dart loogu talagalay isna inaad ku shubato markasta markaa wada socdaan. Deedna waxaad leedahay install. Way markaad ku install garayso, wuxuu ku weydiinaya markaa inaad restart aad u dirto, dib aad usoo kiciso.
IDE-ga ama Android Studio-ga. Dad waxaa leedahay restart IDE, dad waxaa leedahay restart. Way hadda waxaan filaya markaa shay kasta inuu already yihiin. Waa ka halkan kuu soo baxaya new Flutter projects. Deedna hadda imika waxaan doonaynaa markaa inaynu bilowno Windows inagoo isticmaalayna projectkeeni u horreeyey. Casharada oo dhammaystiran inta badan Mac baynu ku isticmaal, lakin haddaad Windows isticmaalayso aynu eegno markaanu si fiican u shaqeynayo Flutterkii. Waxaa leeyahay markaa new project. Deedna markaa wuxuu ku weydiinayaa, waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano Flutter. Waxaad check garaynaysaa markaa mararka qaar halkan waxa loo yaqaano waa Flutter SDK path. Waxaa lagaa doonayaa SDK pathkuna waa faylkii markii ugu horreysay aynu la soo degnay ee Windows C da aynu geynay. Marka haddaan dib usoo furno, waa folderka waynaga u sameynay PC. Haddaad tagto local disk C, folderkii SRC. Marka waa inaad labada folderkan halkan waa inaad usoo tilmaantaa bartan. Marka waxaad leedahay wuxuu yaalaa folderku. Hadduu soo akhrisan waayo, waxaad leedahay saddex dhibcood ku dhufo. Deedna waxaad leedahay local disk C, deedna waxaad leedahay sourceka sii fur, deedna waxaad leedahay markaa Flutter sheeg. Deedna saas u dooranaysaa, waxaad leedahay okay, deedna waxaad leedahay markaa next. Bes, mar dambe kuma weydiinay. Marka horeysa ku weydiinay wixii ka dambeeya bartan buu ka bilaabayaa. Projectkii u horreeyey ama applicationkii u horreeyey ayaynu markaa hadda qoraynaa. Marka haddaan idhaahdo first ama idhaahdo hello world, applicationkana horeeya. Projectska qaabka magacyada loogu bixiyo waxaa muhiima space waa inaanu aad u samaynin, xarfaan waa inaad small inta badan ka dhigta. Marka casharada dambe ku baran doonaa qaabka loo sameynayo folderska. Haddase sidoo kale unbaad qori doontaa. Deedna waxaad leedahay markaa finish. Hadda waxay noo soo kacaya markaa waxa weeyaan applicationkeenii u horreeyey ee aynu develop garaynayno inagoo isticmaalaynaa waa Flutter iyo Windows computer ah. Way Windowskii Flutterka waxaan jira Android Studio inoo soo kacay. Hadda qodobada iyo ba waxaan jeedaa folderska qaabka iyo magacyadooda waxay qabanayaan gadaal baynu ka baran doonaa insha Allah. Laakiin waxyaabaha u horeeyad u baahantay waxa weeyaan waa inaad samaysaa virtual mobile ah, mobilkii virtuala. Saad markaad u samaysa, waxaad tegaysaa qaybta halkan ku taala, waxaad leedahay markaa waa device manager. Markaa click markaas siiso device managerka, waxaa kuu soo baxay markaa waa kala duwanaanaya. Marka qaar haddii uu kuu soo baxo isagoo Windows pop up waa okay, laakiin versionada dambe imika waxa ka dhigana bartan kuu soo fadhiisto. Waxaad leedahay markaa create device, device cusub baynu sameynaynaa. Markaa device waa mobile baynu abuuraynaa. Deedna markaa waxaad leedahay markaa mobilada versionadiisa cabiradiisa kala duwanaaba kuu soo baxaya. Waxaynu dooranaa tusaalahaan Pixel 3, modelka doonta dooran doontaa, Pixel 3 baynagu doorananaa. Deedna waxaa leedahay next. Way halkan iyagana waxa weeyaan waa package aad u baahanta, waa Android versionskii ama APIs versionskii aad u baahnayd waxa weeyaan loogu talagalay inuu mobilka uu kusoo kaco. Markaas kala haddaan dhigo, waxa weeyaan waa Android versionkii mobiladu. Waad garanaysaa imika haddaad Samsung isticmaalaysa, Android version ku jirto, tusaalahaan Android 12, Android 11. Marka waa versionskaad u baahnayd magacyadoodii. Marka waa inaad la soo degtaa, tusaale ahaan Oreo waa kuwii horreeyey. Markasta ka u dambeeya la maraya ayaa muhiim marka inaad iyaga inaad la soo degto. Imika waxaynu marnaa markaa Tremise. Marka imika waxaynu doonaa waxa weeyaan tusaale ahaan 31 baynu dooranaa. Marka S aynu doorano oo noqonaya Android 12. Kii aad doonto marka optionada doonaysaa, waxaa leedahay markaa kan download ku dhufo. Marka qodobadan oo faahfaahsan gadaal baynu ka baran doonaa waxay yihiin API levelsku, waxaan jeedaa ama Android versionsku ama packagekan waxa ay yihiin oo dhan gadaal baynu ka baran doonaa, SD software development kitku. Laakiin hadda waxaynu u baahan nahay basic in marka aynu ka bilowno. Marka waxaan leeyahay downloadka fileku 1 GB iyo weliba dheeraad weeyaan. Internetkaaga markaa waad u yara samraysaa. Internetkaaga markasta waa inuu internet speed la uu noqdaa si aad configurationska u horeeya aad ugu install garayso. Hadda wuxuu dhameeyey waxa weeyaan waa downloadkii. Deedna imika wuxuu ku sameynaya markaa inuu ku install gareeyo ama inuu folderkii unzip uu ka dhigo. Marka wixii ka dambeeya toos ayaad u bilaabi karaysaa waxa weeyaan isticmaalka aynu isticmaalayno waxa weeyaan waa virtual hardware-ka ama mobile virtualka. Marka aynu eegno, waxaa leeyahay markaa finish. Marka deedna traa finish. Hadda waxa weeyaan API-gii ama target Androidkii aynu weyn dooranay waan soo dhorgas waa 31. Waxaa leedahay markaa next. Mobilka ma portrait mise landscape? Marka waxaa leeyahay portrait. Then waxaa leedahay markaa magacooda bixin kartaa, laakiin magaca default waynu deynaa oo ah Pixel 3 API 31. Then waxaa leedahay finish. Hadda waxaynu sameynay markaa waa versionkeenii u horreeyey ama waa virtual, waa mobile. Markaa virtual wuxuu noqonaya maadaama aad doonayso in applicationkii aad ku tijaabiso mobile, mobilekaaga rasmiga ah USB ga waad ku xidhi kartaa. Qaabka loogu xidhana markale insha Allah waa simple aynu eegi doonaa, laakiin waxaad ku tijaabin karaysaa mobile virtual. Marka sababtaas inuu isticmaalo device managerka oo inuu sameynaya marka waxa weeyaan Waa virtual device. Marka hadda option, hal option banaysan waa create Pixel ama Pixel 3 API. Qaar fara badan waad samayn kartaa haddaad tiraa create device versionada kale. Tusaale imika waa telephone, hadda TV ugu talagashay, hadda tablets aad ugu talagashay, iyaga laftoodana waxa weeyaan si lamid aad usoo qaadanaysaa. Laakiin inagu waxaynu ku bilaabaynaa waa Pixel 3 oo mobile ah. Deedna waxaa leedahay markaa buttonka loo yaqaano play action haddaad tirahdo, deedna launch, soo kici. Click markaad siiso, waxaa hadda markaa kuu soo kacaya waxa weeyaan, haddaynu markaa kan iska soo minimize garayno, virtual device-ka markaa hadda kuu soo kacaya. Virtual device-ka laftiisu wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan computerkaagu haddii uu GPU-giisu fiican yahay hore u soo kacaya. Haddiise xoogaad culays dareento, computerkaagu aanu lahayn GPU ama graphic card aanu lahayn, waad u yara samraysaa. Qaab kale oo loo xaliyo oo waxa weeyaan iyadana mar kale aynu eegi doonaa insha Allah. Lakin hadda waxa weeyaan almost waxaynu eegaynaa markaa waxaad arkaysaa mobilka uu soo kacay, mobile caadiya oo Android version weliba 31 uu ku jiro ama 12 targetkiisu yahay, SD cardkiisu yahay. Waxa weeye marka mobile caadi oo Android ah ayaa markaa hadda waxa weeyaan computerkeeni aan ku shubnay oo virtual ah. Waxaad arkaysaa markaa hadda waxaa soo kacaya si marka la shido computerada, mobilada Samsungada iyo mobilada ku shaqeeya Androidka, calaamadda Google baa soo baxaysa, waayo Google ayaa iska leh Androidka. Waayo markaa hadda waa bilaabmaya waxa weeyaan Pixel is starting. Waa marka ugu horeyso markaa kaa doonaya. Wixii intaa ka dambeeya processku fududaanaya, hal mar buu soo kacaya. Laakiin marka ugu horeysa ee waxa weeyaan aad ku install garayso iyo samayntiisa ayaa waqti qaadanaysa. Way hadda marka waxaan haysanaa waxa weeyaan waa mobile dhammaystiran. Haddaad marka aad click siiso, waxaad arkaysaa mobiladii se waxa weeya softwareadii ku jiray. Haddaad folderska aad tagto, waad tegi karaysaa. Markaa si mobile caadi u shaqeynaya, menuga barti laga noqnoqonaya, haddaad ta dhexe ku dhufato waad ka noqonaysaa. Haddaad u baahantay messages inaad eegto, click siiso, waxaad arkaysaa marka waa messagekii. Marka marka qaar waxaa laga yaabaa inaad waxa weeyaan haddii culays kugu dhaco oo kale, mobilkaaga rasmiga waad isticmaali karaysaa. Sababtaasaynu ugu baahanay marka waxa weeyaan software kastaynu qorno ama code kastaynu qorno, waxaynu u baahanay marka inuu waxa weeyaan aynu halkan ka eegno qaabka uu soo baxayo programku uu kuusoo dhigay. Waay saynu haddaba aynu run garayno applicationka inuu horreeyey. Waxaan tegaynaa markaa halkan u sareysan, bedelna pathka, deedna waxa leedahay projects baad ka dhigaysaa halkan, deedna menugood furtid. Markaa folder oo folderadan oo dhan wayn baran doonaa waxa ay yihiin. Haddase waxaynu ku bilaabaynaa folderka loo yaqaanay library. Waa meesha ugu badan ee 90 aan idhaahdo 80% shaqadu ka dhacayso. Marka librarygaad furaysaa, codekan haysana waxa loo yaqaana waa main.dart. Language markaa programka la isticmaalaya loo yaqaanaa Dart. Kan waa code isagoo kuu sameeyey. Codekani waa code runtii comment fara badan oo ku jiro, xoogaa aadna u adag markay aad bilowga tahay inaad hore u arag. Waxaan oo dhan simple baynu ka dhigi doonaa, laakiin hadda casharkii maynaan gudagelin. Waxaanu keliya barinay qaabka loogu shubo softwareka loo yaqaano Flutterka, softwarada u baahan yahay oo dhan. Marka kow Flutter baynu ku shubnay, Android Studio baynu ku shubnay, Visual Studio baynu ku shubnay. Isla markaa waxaanu samaysanay virtual mobile app baynu samaysanay. Markaan run garayno, wixii ka dambeeya maageenaynu ku noqonaynaa step by step markaa qodobada u sharxi doonaa insha Allah. Casharaduna taxanay noqon doonaan. Way haddaad imika adeegto halkan, waxaa leedahay markaa foonka telefono badan haddii kugu jira, halkan baad ka dooranaysaa. Deedna waxaa leedahay markaa run. Click haddaad siiso, waad run garaynaysaa. Deedna halkan imika waxa kuu soo baxay, markaa waxaa bilaabmaya koodhkaagii inuu ku run gareeyo, halkan uu ka soo baxo. Marka ugu horeysa eed ku install garayso iyo weliba computerkaagii waxa weeyaan noociisana way ku xidhan tahay, waxoogaa daqiiqado ayuu waxoogaa yara habsaamaya. Laakiin Androidku, waxaan jeedaa Fluttersku, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano hot reload. Hot reload waynu baran doonaa. Waxaad awoodaysaa productivitygaaga shay kasta koodhka markaad sidaad u save garayso, marka laga tago marka u horeysa uu soo kacayo, marka u horeysa wuxuu dhisayaa applicationkii, markaa daqiiqadayna ku yara qaata laga yaabaa, laakiin marka kale seconds buu update garaynayaa. Marka waynu arki doonaa iyagana qaabka waxa weeyaan hot reloadku waxa uu yahay oo waxa ugu muhiimsanee Flutter lagu promote gareeyo ka mid a. Ugu dambeyn markaa waxa weeyaan applicationkeenii horreeyey ayaa inoo soo kacay. Marka qaabkaas ayaa loogu shubaya Windowska.